Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Damal Media, kuna soo dhowaada warbixinteenna maanta. Warbixinteenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa falanqeeyaha siyaasadda iyo qoraaga reer Maraykan ee Michael Rubin ayaa sheegay in Somaliland darisku ay isku arkaan inay xidhiidh gaara la leeyihiin Armenianiska sababo badan og, isagoo tilmaamayna in labada bulsho ay wadaagaan xusuus taariikhood iyo adkaysi iyo caqabado siyaasadeed oo mid ah. Rubin waxa uu qoray in sida xasuuqii Armeniya uu raada aan la tirtiri karin ugu reebay dhaqanka iyo aqoonsiga ee Armeniya, iyo sidoo kale xasuuqii Isaaq uu bedelay aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland darisku ay weli xusuustaan dilalkii nidaamsanaa ee keligii taliyihii Soomaaliya xilligii dagaalkii qaboobaa Maxamed Siyaad Barre uu kula kacay qiyaastii 200,000 oo qof oo ka tirsan beesha Isaaq, oo ah beesha ugu badan dhulka hore loo odhan jiray British Somaliland. Somalilanders iyo Armenians waa dad adkaysi badan, ayuu Rubin ku qoray maqaal uu kaga hadlayo xidhiirka labada bulsho. Waxa uu xusay in sida Midowgii Sofiyeeti uu u hakiyey madax bannaanidii Armeniya, ay sidoo kale taageerayaasha fikradda Soomaali Weyn meesha ka saareen madax bannaanidii gaabneyd ee Somaliland ka heshay Ingiriiska 1960-kii. Rubin waxa uu sheegay in midowgii Somaliland iyo Soomaaliya uu noqday mid aan farxad lahayn, isagoo tilmaamayna in markii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed, Somali National Movement, SNM, uu ku qasbay Maxamed Siyaad Barre inuu dalka ka baxo, Soomaaliya ay gashay burbur dowladeed, islamarkaasina ay dalka Soomaaliya ku baahday macluul baahsani. Waxa uu xusay in bishii Disembar 1992-kii madaxweynihii Maraykanka George H. W. Bush uu Soomaaliya u diray ku dhowaad 11,000 oo askari si ay u qaybiyaan gargaar una hor istaagaan masiibo bini'aadnimo, balse howlgalkaasi uu ku dhammaaday fashil loo yaqaanay Black Hawk Down, kaasi oo ku dhinteen 18 askari oo Maraykanka, kadib meydadkooda lagu jiiday waddooyinka Muqdisho. Rubin wuxuu sheegay si odayaasha Somaliland, ganacsatada iyo aqoon-yahanadu ay arkeen burburka Soomaaliya kadib ay dhisteen heshiis bulsho oo dib loogu celinayo madax bannaanidii Somaliland. Waxa uu tilmaamay inkastoo beesha caalamku, marka la eegayo xaaladda Armeniya, ay diiday inay aqoonsato dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, haddana Somaliland aysan sugin aqoonsi caalami ah, balse ay dib u dhisteen dalkooda iyagoo aan helin gargaar weyn oo caalami ah. Rubin waxa uu ku dooday in Somaliland ay dhisatay dimuqraadiyad ugu firfircoon Geeska Afrika, isagoo xusayna in Somaliland ay qabatay sideed doorasho oo islamarkaasina ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee dunida ee adeegsada diiwaangelinta codbixiyayaasha iyadoo la adeegsanayo sawirka iris indhaha ee biometric iris scan. Dhanka kale, waxau sheegay in Soomaaliya ay ku bixisay in ka badan $2 bilyan oo kaalmo caalami ah oo loogu talagalay doorasho, balse aysan weli qaban doorasho toos ah oo shacabku si buuxda uga qayb galaan ama aysan qaban nidaam codbixin oo guud. Rubin wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland iyo Armeniya ay muujiyeen sida xaaladooda dhaqaale oo adag loogu bedeli karo fursado guula. Waxau xusay in Armeniya ay leedahay beeraha, halka Somalilandna ay leedahay xoolaha, balse labada dalba ay si weyn u maalgeliyeen qaybta tiknolojiyadda. Rubin waxa uu sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in in ka badan 99% ganacsatada Somaliland waxay aqbalaan lacagaha moobilka, halka in ka badan 80% macaamiiladuna ganacsiga ay yihiin kuwa elektarooniga ah. Waxuu sheegay in xitaa dadka waddooyinka ku dawarsada ay sitaan calaamado ay ku qoran yihiin lambarada akownada saadka, halka ay isticmaali lahaayeen lacaga caddaana, isagoo tilmaamina in gelitaanka xarumaha maamulka ee shirkadda Telesom ay u muuqan karto sida in lagu jiro xarunta NASA. Rubin wuxuu sheegay in labada dalba ay mudnaan siiyaan waxbarashada, isagoo tusaale u soo qaatay iskuulka Abaarso ee Somaliland, halkaasi oo uu sheegay in agoonta, qaxootiga iyo dagaalada iyo xoolaha dhaqatadu ay heleen fursado waxbarasho ay ku gaadhaan jaamacado caalamiga sida Yale, Harvard iyo Caltech. Wuxuu sheegay in qaar ka mid ah ardaydaasi ay ka soo baxeen saboolnimo aad u daran, ayna gaadheen heer ay ku qaataan shahaadada PhD-da oo dhinaca STEM ah jaamacadaha 10-ka ugu sarreeya dunida, kadib dalkooda ay dib ugu soo laabtaan iyagoo qayb ka qaadanaya horumarkiisa. Rubin waxa uu Ku soo koobay in xarumaha halabuurka Somaliland ay sii yeelanayaan muuqaal la mid ah xarunta Tumo ee tiknoolajiyadda halabuurka ee Yerevan, oo ah caasimadda dalka Armeniya. Qoraagu wuxuu sidoo kale sheegay in Armeniya iyo Somaliland ay wadaagaan caqabado siyaasadeed oo isku dhow, isagoo tilmaamayna in Turkigu weli sii wado xanibaadda sharci darrada ah ee xuduudda Armeniya, islamarkaasina ciidamo gaar ah oo Turkigu ay taageeraan kuna dhiirigelinaya Azerbaijan gardarro iyo ku xadgudub dhul Armeniya oo madax bannaan. Dhanka Somaliland, Rubin wuxuu sheegay in Turkigu qaaday tallaabooyin lagu wiiqayo Somaliland, isagoo ku eedeeyeyna inuu dhiirigelinayo kacdoonno ay Soomaaliya ka taageerto oo ka socda Koonfur bari Somaliland, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo Muqdisho ka soo kaca, islamarkaasina caqabad ku noqon kara Somaliland. Rubin wuxuu sheegay in diblomaasiyadda Armeniya ay inta badan ku dhisan tahay taxadar, isagoo ku doodayna in diblomaasiyiinta Armeniya ay u muuqdaan kuwo doorbida falcelinta halka ay qaadi lahaayeen tallaabooyin firfircoon, islamarkaasina ay iska indhatiraan fursadaha ka baxsan gobolka ama saaxiibadooda dhaqanka ah. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay in ay isbeddesho. Rubin waxauu xusay in inkastoo ay Taiwan iyo Israa'il ay yihiin laba dal oo si rasmiya u aqoonsaday Somaliland, haddana dalalka kale ee sida Denmark, boqortooyada UK, Kenya iyo Etoobiya ku leeyihiin xafiisyo Hargeysa ama qunsuleedyo. Wuxuu sheegay in haddii Armeniya ay ku biirto ay xoojin karto isbahaysi ay leeyihiin dalal yaryar oo dimuqraadi ah, kuwaasi oo wajahaya caqabado iyo cadow isku dhow. Rubin wuxuu sidoo kale sheegay in ka qaybgalka Armeniya ee Somaliland, xitaa haddii uusan noqon aqoonsi rasmiya, uu wiiqi karo isbahaysiga Israa'il iyo Azerbaijan. Waxaa qoray inkastoo Israa'iil ay xidhiidh la leedahay Azerbaijan sababo la xidhiidha dana siyaasadeed oo istaraatiiji, haddana siyaasiyiin iyo aqoon-yahano badan oo Israa'iili aysan tixgelin in xidhiidh labada dal uusan macnaheedu ahayn in la taageero burburinta hidaha iyo goobaha diimeed ee Armeniya. Cunsuriyadda Baku ama diimeed ee Turkiga ee xasuuqa Armeniyanka. Rubin wuxuu sheegay in haddii Israa'iil iyo Armeniya ay isku dhinac uga wada shaqeeyaan Somaliland uu juquraafi ahaan muhiim u tahay howlgallada ka dhanka ah Xuutiyiinta, ay abuuri karto xidhiidh cusub oo ku khasbi kara istaraatiijiyadda Israa'iil inay dib u eegto xaaladeeda siyaasadeed. Wuxuu sheegay inkastoo Armeniya ay ka xumaadeen mowqifka, haddana Israa'iil ujeeddadu aysan ahayn caqabad, balse ay tahay in Israa'iil lagu dhiirigeliyo inay aqoonsato khaladkeeda, ay dib u habeyn ku samayso xidhiidhkeeda ay la leedahay Azerbaijan. Rubin wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la filayo inuu booqdo Washington bisha Disembar 2026-ka. Wuxuu soo jeediyey in madaxweynaha dalkaasi Armeniya Vahagn Khachaturyan iyo ama ra-iisul wasaaraha Nikol Pashinyan inay tixgeliyeen inay ku casuumaan Ciro inuu Yerevan booqdo inta uu safarkaasi ku jiro. Sidoo kale waxauu soo jeediyey in xarunta xasuuqii Armeniya ay marti qaadi karto aqoon-yahano Somaliland ah ama Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo hore u ahayd wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland, islamarkaasina ku guulaysatay abaalmarinta Templeton Foundation, si ay uga caawiso Somaliland abuurista xarun la mid ah lagu xuso laguna barto xasuuqii Isaaqa. Rubin wuxuu ku soo gebagabeeyey warbixintiisan in sanadkii 1960-kii dhammaan shanta dal ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo 25 dal oo kale ay aqoonsadeen madax bannaanida Somaliland. Waxau sheegay in aqoonsigaas dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland uu yahay arrin lama huraan u noqon karta midnimada Somaliland ay horumarinayso, halka Soomaaliya ay la tacaalayso khataraha argagixisada, faragelinta Turkiga iyo burbur dowladeed. Su-aasha taagan, sida Rubin uu kusoo gabagabeeyey, waxa ay tahay inay Armeniya ay heli doonto faa'iidada akhlaaqeed, istaraatiijiyadeed iyo ganacsi ee ka mid noqoshada dalalka ugu horreeya ee taageera Somaliland, mise taxadarka joogtada ah uu mar kale hoos u dhigi doono saameynta Armeniya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintaasi oo uu qoray qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadda ee reer Maraykan ee Mark Rubin.